Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadeel, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaa lasoo gaadhay xilin timinteeni wareed. Warka waxaad ila socodsiin doontaa hadduu ee baraali ka noqdo waa anigoo Khadar Axmed Baaruud. Qodobadeena warka ugu door karoona waxaa ka mid ah maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaafadda 15aad ka bilaabay dhismaha suuq weyn oo ay bulshadu kaga maarmi doonaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan adeeg doonashada. Abaanduule ku-xigeenka guud ee ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo waxqabad oo lagu kala saarayo shacabka iyo kooxda TPLF. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaafadda 15aad ka bilaabay dhismaha suuq weyn oo ay bulshadu kaga maarmi doonaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan adeeg doonashada. Faahfaahinta warkaas wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa goobtan dhismiheedu ka socdaa waa 27 guri oo loo dhisayo shacabka ku dhaqan xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana dhismahan guryahan wada islamarkaasina dhisaya waa maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana loogu talagalay si ay shacabka oga maarmaan adeegii ay hadda ka hor u doonan jireen goobaha fogfog, sida suuqa lagu iibiyo hilibka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Si taas ay uga maarmaan ayaa waxaa shacabkan loo sameeyey dhismahan. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa bogaadiyey islamarkaasina u riyaaqay dadaalkan ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana waraysiyo kala duwan aanu la yeelanaynaa qaar ka mid ah dadkii shaqo abuurka ka helay iyo kuwii guryaha loo dhisayba. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Goobtan aan joogno waa goobtii ay dowladdu dhisaysay ee ka tirsanay qabalega 15aad. Anigu waxaan ahay qofka ilaaliya taniya dharaartii halkaa la taagay iyada oo bannaan. Alxamdulilah, dadaan anigu ka koowahay baa aad iyo aad faa'iido badan oo carruurtooda ku masruuftaan uga helay. Tusaale ahaan oo kale, anoo hadda waxaan ka welweli jiray berigii hore, tolo shaqo xageed ka heli, maalin aad heshay iyo maalin aad soo weyday ahayd. Inta aan halkaa imid anigu kama welwelo inaan shaqo macnaha helo, dheyley way ii diyaarsan tahay. Dadkii aniga oo kale ila midka ahaana waa bishaaro weyn bay ka heleen, carruurtooday ku masruufteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waan ku sii rajo weynahay weliba inaan dhaqaalaha aan ka helay uu nala sii daa'imo. Dowladdana waxaan leenahay Ilaahay tii uu xaqa waafajiyo Allaha nooga dhigo.
Dhibaatada halkan ka taagneed waxay ahayd tii oo halkan bajaaj laga raaci jiray. Bajaajka waxaaba doonanaysaa 100 riyaal oo biilkaagii ayaad suuqii la tegaysaa. 100-ka riyaal ee aad suuqii la tagto waxaa laga yaabaa inuu 50 bajaajay kuu dul yaallo aanaanad helaynin, oo 100-ka riyaalba aad ku soo heshay, maxaan ku dhaha, carcarar ku soo heshay. 100-kii haddana had 50-na kusii raacdo, 50-na kusoo raacdo, adeegaagiiba meesha ka baxo saddexdii waqti tiyoo loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaatada taagneed waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, meeshan tiyoon suuqba uba dhoweynba, oona xaafadani meel suuqaba u dhoweyn. Farxadda labaad ee kale waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, halkani hadday suuqi noqoto bakhaaradaa imanaya, dukaamadaa imanaya, bajaajkaa imanaya. Awal xataa bajaaj maanaan lahayn oo intaasoo kilomitir baanu u lugeynanay jibriga. Halkan bajaajkii baa noo imanaya, xataa adeegyadii kalena waxaa laga yaabaa inay iska yimaadaan.
Aad iyo aad suuqan dowladdu waxaan ka dhistay xaafadda 15aad qayb ka mid a dhulka Garab Casay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah bulshadu markii hore waxay adeeg u doonan jirtay meelo fogfog oo suuqa ah. Sidaas darteed hadda dowladdu waxaa u dhistay 27 qol meelaha qiyaastii oo lagaga maarmi doono suuqa khudaarta iyo adeegii suuqii oo dhan ay kaga maarmi doonto xaafadda 15aad bulshada ku nool dhammaanteed iyo guud ahaan inta kale qabalayaasha ka siiseeya sida qabalaha 16aad. Guud ahaan xaafadahan oo dhan aad iyo aad bay uga maarmayaan. Sidaas darteed aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Seed u aragtaa suuqan dowladda idiin soo dhaweysay?
Guryahan ay hadda dowladdu halkan ka dhisayso ee la rabo inay shacabkii u adeegaan, shacabkii meesha fogfog u doonanaya adeega, waxaan u aragnaa inay si wanaagsan tahay loona dhib yareeyey bulshada, wax wanaagsanna ay ka qaban doonto baahidii bulshada ay u tegi jireen dhanka iyo suuqa.
Aad iyo aad bay fiican yihiin, maasha Allah. Way noo soo dhaweeyeen suuqa halkanana looga dhigay. Hadda kadib suuqa uma doonayno, hadda kadib halkan khudradda iyo wax kasta ka doonanaa.
Haddaba kasakow shaqa abuurka ee ka heleen bulshadani, waxaa xusid mudan in guryahani marka lasoo gebagabeeyo ay wax weyn ka tari doonaan bilicda iyo quruxda magaalada Jigjiga. Waxayna qayb ka tahay dadaalada ay maamulka magaalada Jigjiga ay wadaan sidii loo horumarin lahaa bulshada ku dhaqan Xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Magaalo hoosaadka Kaaramardha ee magaalada Jigjiga ayaa bilaabay dayactirka qaar ka mid ah xaafadaha hoos yimaada magaalo hoosaadka ee Kaaramardha. Faahfaahinta warkaas wariye Ifrax Bacaluul.
Magaalo hoosaadka degmada Kaaramardho oo ka mid ah afar degmo oo dhowaan loo qaybiyey maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay wax badan ka qabteen howlaha adeeg bixinta ay bulshadu u baahnaayeen. Kusimaha maareeyaha magaalo hoosaadka degmada Kaaramardha, Injineer Cabdikhabiir Abiib Yuusuf oo SRTV la hadlay ayaa sheegay inay adeegyada ay bixiyaan ay yihiin adeegyada fasaxa dhulka iyo xujadaha guryaha, halka markii hore ay adeegyadan ay bixin jirtay dowladda hoose ee magaalada Jigjiga. Waxa uu sidoo kale sheegay kusimuhu inay qabteen howlo ay ka mid yihiin dayactir ay ka sameeyeen dhanka wadooyinka, iyagoo haatanna qorshaystay inay wax ka qabtaan wadooyin kale. Waxa uuna xusay in wax badan oo bulshada culays ku hayay ay fududeeyeen.
Muddo adu 2 bilood ama almost bil iyo 26 cisho ayaanu shaqada wadnaa. Si guud haddaba howlahaanu qabanaynay iyo ujeedooyinka aan uga dan lahayn in maxaan ku leeyahay bulshada aanu wax ugu tarno waxaa qayb ka ahaa maxaan ku waxqabadka dhinaca jidadka iyo bixinta wadooyinka. Warbixinta hadda maanta ahaan aan ku siinayno halkan waxaa ka mid ah in aan furnay jidad fara badan oo isugu jira GPS iyo existing road. Jidadkaas waxay kala yihiin qabalayada aan qaadanay ama aan asaan garanay. Waxaanu ku dooranay maxaan ku rahdaa sida ay bulshada ku dhaqan qabalayaasha ama xaafadaha ay u kala baahi badan yihiin. Baahiyada bulshada annagoo eegayna meelaha ay ka jirto, islamarkaana maxaan ku rahdaa jidad ba ayna haysan ayaanu ku bilownay. Waxaana qaadanay xaafadaha kale ah 13aad, 14aad iyo 8aad. Waxaan dhammaystirnay 13aad, waxaan ka furnay 13aad 9 jid oo isugu jira jidadka loo yaqaano GPS-ka iyo jidadka loo yaqaano existing. Jidadka existingiga eanu bixinay waxa ay dhan yihiin 5 jid oo existing ama 5 jid oo ah jidadka loo yaqaano shaxda oo kala ah dherarkooda isugu jira 177, waa dhinaca mitarka ama dherarka jidka uu macnaha uu yahay 177, 84, 105, 165 iyo 111. Waa jidadka macnaha shaxda loo yaqaano ee xaafadaha u adeega. Dherarkooda iyo cabirkoodu maxaan ku rahdaa waa shantaa jid, intaasina kala yihiin. Jidadka GPS kan sidoo kale aanu bixinay waa 4 jid, waxayna kala yihiin 94 mitirka macnaha dherarka jidka ugu dheer ee GPS kanu bixinay waa 202 mitir. Waxaa ku xiga isna jid kale oo 175 ah, jid kale isaguna 134 ilaa jid kale isaguna ah 94. Dhammaan jidadka aanu bixinay marka la isku wala geeyo xaafadda 13aad waxa weeyaan 9 jid oo ah 5 jid oo ah kuwa loo yaqaano shaxda iyo 4 jid oo loo yaqaano kuwa GPS-ka. Waxaa jirta baahi fara badan oo dhinaca xaafadaha ah. Waxaanu sameynay daraasaad annagoo la tashanayna maamulada xaafadaha ka jira, xaafadaha hoos yimaada magaala hoosaadka Kaaramardha. Wala tashigan aan xaafadaha la sameynay kabacdi waxaanu ogaanay in ay jiraan in meelo fara badan baahi ay bulshadu u qabaan darteed ayba maxaan ku rahdaa caqabado fara badan oo kaga hor yimiday ay warbixintoodina siiyeen. Kadib ayaanu qaadanay sidaa u kala baahi badan yihiin saan horeba soo sheegay, kabacdina aanu fulinay. Ilaa iyo iminkana waxaa noo qorshaysan inaanu sii wadno oo waxay iminka hadda cagafta noogu jirtaa 14aad iyo 8aad.
Shirweynaha abaabulka waxbarashada sana dugsiyeedka 2013 ayaa lagu qabtay degmada Haroreys. Faahfaahinta warkaasi ku saabsan waxaa inoo hayay wariye Cabdiraxmaan Nasar.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada ee dalka ay sheegtay in dib loo bilaabi karo furitaanka dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka, iyadoo la raacayo tallaabooyinka lagaga hortegayo caabuqa COVID-19, kaasoo guud ahaanba caalamka saameyn baan ku yeeshay. Iyadoo laga duulayo furitaanka dugsiyada ayaa waxaa degmada Horores ee gobolkani Faafan ka bilaabmay shirweynihii abaabulka iyo wacyigelinta waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2013. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, xubno ka socday xafiiska waxbarashada deegaanka, guddiyada waalidiinta ee degmada iyo sidoo kale kuwa tuulooyinka hoos yimaada degmada Horores. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii loo keeni lahaa ardayda da'doodu gaadhay goobaha waxbarashada iyo kuwii horena sidii loogu soo celin lahaa dugsiyada waxbarashada.
Kolley saan wada ogsoonahay, waxaa dib loo furay iskuulladii waxbarashada oo muddo aada u badan, ilaa 7 bilood, 8 bilood xidhnaa, sababo la xidhiidha dhinaca Dhibaatooyinka caafimaad darrada ee ka jirta caalamka ee uu sababay xanuunka COVID-19. Marka maadaama la rabo markaa in waxbarashadii dib loo bilaabo, waxbarashada meelaha laga galayana ay tahay shirweyne in bulshada loo qabto si abaabulkii iyo maaragtay waxbarashadii dib loogu furo, waxaa lagama maarmaan noqotay markaa in shirweynihii waxbarashada in loo qabto degmada si tayadii waxbarashada iyo abaabulkii waxbarashadaba maaragtay looga howlgalo.
Saad wada ogsoontihiin, dal kastoo horumaray wuxuu ku horumaray waa waxbarashada weeyaan. Ujeeddada guud ee maaragtay maanta shirkan isugu nimid ee maaragtay guddoomiyaha qabaleega, maamulayaasha, kormeerayaasha, guddiga waalidka iyo saddexda garabba laga rabo waxa weeyaan: kow, in la keeno maaragtay da'dii carruurta waxbarashada gaadhay ee sanad dugsiyeedka 2013. Ta kale, waxaa la rabaa in ardaydii hore sii dhiganaysay dugsiyada in iyagana la keeno. Ta kale, waxaa la rabaa iyadana ardayda maaragtay baahida gaarkaa qabta. Ardayda baahida gaarkaa qabta markaan leenahay waa kuwa gacmaha la, waa kuwa curyaamiinta, indhoolayaasha, dhagoolayaasha. Waxaa jira macallimiin loo soo tababaray oo xafiisku u soo tababaray. Ardaydaasina waxay xaq u leeyihiin sidoo kuwa caafimaadka qaba inay u bartaan iyaguna waxbarasho u helaan. Qodobka kale waxa weeyaan waa waxbarashada dadka waaweyn. Waxbarashada dadka waaweyni faa'iido badan bay noo leedahay. Maanta haddaan eegno ka guddoomiye qabale ahaan ama santaradii aan ka nimid, dadkeennu moobeelay haystaan. Maanta ma jiro hal qof oo maaragtay qaraacanaya telefoonka. Qof kastaa wuxuu leeyahay hebelow kaalay ii soo saar lambarkii. Taas ayaan ku jirnaa. Marka xukuumadda iyo maaragtay xafiiska waxbarashadu waxaa la jiheeyey in dadka waaweynna wax la baro. Waxbarashada dadka waaweyn iyadu goobna male, goorna male.
Dhankoodana waxaa halkaas ka hadlay guddiyada waalidiinta ee ka soo qayb gashay kulankan, iyagoo ballan qaaday inay ubadkooda gaadhsiin doonaan fariimaha caafimaadka ee laga hortagaya caabuqa COVID-19, islamarkaana keenayaan ubadkooda goobaha waxbarashada.
Shirkan haddaan eegana waxbarashadu inay fiican tahay, gacanta ha loo taago, dhammaan gacantaan taagaynaa. Lama arkayo ruux yidhaash waxbarashadu ma fiicna, ruux laynaga dhexeli maayo. Maxaa layna faray? Inaan wax ka run sheegno unbaa meesha ku jirta. Markaan sidaa nidhi ee waxbarashadu way fiican tahay aan isla garanay yar iyo weyn, maxaa loo baahan yahay marka? Wixii aan nidho inaan rumayno unbaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay markaan la hadlayo waalidiinta, waalidiinta horta waa kow lafdhabarta koowaad ee waxbarashada weeye. Haddaad inankaaga la rabto inuu waxbarto ood gabadhaada la rabto inay waxbarato, waxaan leeyahay waxbay baran carruurtaasi. Laakiin haddana aduu wax la rabin oo inankii hadduu wax jaro, hadduu habsaamo, haddii macna wax loo dhigi waayo, adan kala jeclayn, wax kaa jecel carruurtaada ma jiro. Macallinku carruurtaada kaama jecla dee, carruurtaada adaa u jecel. Anu waxaan leeyahay waalidiintu ha ka run sheegto, anigoo ani iska bilaabayo weliba.
Waxbarashada waxaan leeyahay way naga go-an tahay insha Allah. Inta aan magacooda soo sheegay hooyooyinka annagoo u dhaqaaqayna waa naga go-an tahay baan leeyahay. Madax xafiiseedkaygana waxaan leeyahay insha Allah waan ku garab taagannahay. Waxbarashadu ma leecayso, waa jaahilnimaan kaga gudbaynaa, sagoolnimaan kaga gudbaynaa, aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Iyadoo dib loo bilaabay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2013, islamarkaana la raacayo awaamiiraha lagaga hortagaya caabuqa COVID-19, ayaa waxaa la isla meeldhigay in fasalkiiba ay waxbarashada ku baran karayaan 25 arday. Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, degmada Harooreysa ee gobolkani Faafan.
Guud ahaanba intaas waxaa inooga eegaa warkii oo idinla socodsiinaysay anigoo Khadar Axmed Baaruud. Waa bahdii SRTV isku duuban, waxaad leenahay dib intaan hawada ugu kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.